Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo hadaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaa kaa codsanayaa channelkeena subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, usii share garay asxaabtaada, friendskaaga kugu xiran, si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Waa idin mahad celinayaa. Ilaah ayaa mahad iskale, marka labaadna idinka ayaa mahad iskale oo sida wanaagsan iigu xiran oo ii daawataan insha Allah, ii dhiirigelisaan. Anigana insha Allah si wanaagsan ayaa idinkugu soo gudbinayaa waxyaabihii maasha Allah oo wejiga noo qurxinayo, oo wejiga noo cadeynayo, oo maxaa la dhahaye, korka haddii ahaan lahaayeen wixii lagu dhaqi lahaa, timaha sidoo kaleeto. Channelka maasha Allah wuu ka buuxaa. Haddaa aada cusub tahay oo maanta igu horeysid, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad gudaha usii gashid insha Allah, waa aad kasoo daawatid. Waxyaabo badan ayaad kusoo arki doontaa uu ku anfacayo insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, asxaabta qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, sida aragtaan balkaas waxaa noo yaalo alaab yaroo nafaqa ah oo wejiga aada ugu wanaagsan, oo maasha Allah wejiga quruxna kaaga dhigaayo, kuuna cadeynayo, wejigana nafaqa kuu siinayo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin, si dabiicina la isku cadeyn doono insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan dabiici waaye. Mar walbana waxaa idin soo gudbiyaa waxyaaba dabiici insha Allah. Ila daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaan baalkan waxaa noo yaalo baaquligeenii aan ugu talagalnay inaan ku subsano alaabteeni nafaqada ahayd insha Allah. Alaabtan nafaqada ah cid walba way heli kartaa. Halkaasiti waa waxaan kusoo daray waa shumburo ayaan weelkaas kusoo shubtay. Waa shumburo, cid walba way taqaanaa. Shumburada aada ayay u wanaagsan tahay, wejigana aada ayay ugu fiican tahay. Waxaa ku jira vitamin A oo wejigaaga wuxuu siinayaa vitamin A ayuu siinayaa, mineralsna wuu ka buuxaa insha Allah. Wejiga nafaqo fiican ayay u tahay, wayna ku cadeynaysaa shumburadu insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Shumburadana meel walbana way taalaa, oo maxaa gurigaaga disan aanleen, dukaanka ama suuqa kugu dhow ayaad ka heleysaa. Badanaa suuqyada ayaa laga helaa, meelaha galeyda iyo digirta meelaha lagu gado suuqyada ayaa laga helaa insha Allah. Waxaa kaloo aan ku daray, sidaa arkeysiin, baqaada afkeeda hore oo caano boore ayaan ku daray. Waxaan kusoo darayaa biyaha ubaxa, wax kale ma ku qasaayo, biyaha ubaxa ayaan ku qasayaa insha Allah. Intaan ayaan isku qasayaa, arkeysiin ayaan isku qasayaa, way soo dhexgelinayaa insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan haddana kusoo dari doonaa biyaha ubaxana waan ku darayaa. Marka haddii lacala ka adkaato, waxaad ku dari kartaa biyaha ubaxa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, wixii kaloo ku daraayo waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabey, waxaan kusoo darayaa, saa aragtaanbo, aloe vera ayaan kusoo daraya insha Allah. Aloe veradana wejiga aada ayay ugu fiican tahay, laftigeeda wejigu way cadeysaa. Kaligeed hadaa marsato xataa maasha Allah wejigaaga qurux ayuu kuu noqonaya. Wejiga lafteeda way cadeysaa, waa dacaar, dacaartana wejiga aada ayay ugu wanaagsan tahay asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan nafaqo waaye asxaabey. Marka insha Allah alaabtan subaxii haddii wejigaaga aad marsato oo 30 daqiiqo aad ku hayso, kadibna aad biyo caadi ah isaga dhaqdo, wejigaaga waa ka dareemeysaa, wax badan ay ka dareemeysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, adiga ayaa u babagi doono. Hadda dacaartii ayaan kusoo daray. Alaabteeni waa aragtiin, saas ayay u taalaa insha Allah. Wixii kaloon kusoo dari doonana waa isla joognaa haddii Alla idmo asxaabteyda qaaliga ah. Marka alaabtan marka isku darsato, sidaa idiin sheegay, alaabtan wejigaaga waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo. Subaxii markaa gurigaaga joogto, aad howsha haysatid oo kale ayaad wejigaaga marsanaysaa. Ma laga sheekeyn karo, jawaabteeda adaa lagaa sugaaya haddii Ilaahay idmo. Haddaad hore u suubi jirtane dab maasha Allah, commentiga igula wadaag asxaabta qaaliga ah. Alaabtan maanta waxaa idin soo geliy waa nafaqo. Marka insha Allah asxaabteyda, si dabiici aan isku cadeyno, oo alaabtan dabiici waaye, yaa waa diyaana bilaa dembi, wax dembi kaama soo gaaraya alaabtan, sababtoo calooshaada waad geysaa, wax kiimika kuma jiro. Marka waxaan kusoo daray.
Malab ayaan kusoo daray. Malabkana waa malab saafi ah ayaan kusoo daray. Malab saafiya waaye malabka, insha Allah. Malabkana maqaarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay, siiba wejiga, insha Allah. Marka asxaabteyda, alaabtii waa kuwaasaa isku soo daray, saa aragtiinbo waa isku soo qasayaa. Si fiicanna isku dhexgelisa laga rabaa alaabta. Marka wax isku darsanaysid, si fiicanna isku dhexgelisid ayaa loo baahan yahay insha Allah. Waxaa kaloo aan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah vitamin E-gana wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay, wejiga wuu kuu qurxinayaa. Marka maasha Allah, vitamin wuu ku siinayaa. Asxaabteena qaaliga ah, alaabteeni sidaas ayay kusoo baxday oo quruxda badan leh, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa nafaqo aan caadi ahayn oo wejiga aada ugu wanaagsan insha Allah. Horeyna videoga waa idinkugu soo sheegay, wejigaaga 30 daqiiqo ayaad ku haynaysaa. 30 daqiiqo kadib wejiga markuu kugu qalalo waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa. Marka insha Allah alaabtaniti subax walbo marso wejigaaga, natiijadana waa ka arki doontaa wejigaaga siduu u qurux badnaado. Wejigana fitamiin ayuu kuu siinayaa alaabtanita, nafaqo waaye insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, intaa isku soo dardarayna waad aragteen insha Allah. Asxaabay, waa idinka sii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa insha Allah salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah, asxaabteyda.
Bismillaah, maasha Allah. Kusoo dhawaada saliidda Ubax Herbal. Saliidani waxay kaa caawinaysaa haddaad leedahay timahaaga ay siisiibmayaan ee gogo-ayaan, misna aad wax badan ka caawinaysay inay timahaaga ay bixi la-yihiin oo bartooda ay ka dhaqaaqi la-yihiin. Saliidani waxay kaa caawinaysaa inay si degdeg timahaaga ay ku baxaan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay jajabka siisiibka ee reebmato oo timo qurux badan ay ku yeesho. Sidoo kale saliidani waxay ku siinaysaa timahaaga inay degaan oo timo xariir ah oo madow qurux badan ay ku noqdaan. Si aad u hesho saliidda Ubax Herbal, nagala soo xiriir walaal qaali nambarka shaashada saaran. Meel walba aad joogtid waan kugu soo hagaynaa misna waan kugu keenaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Si deg deg usoo gaar ayaan idin leeyahay saliidda Ubax Herbal, waayo rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Welcome back ayaan idin leeyahay meel walbaa joogtid.